Isku-duwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa maanta si faahfaahsan uga hadlay hirgelinta awaamiir ka soo baxday xarunta dhexe ee wasaaradda, kuwaas oo salka ku haya qaadashada sumadda cusub ee gaadiidka, liisamada cusub ee wadista baabuurta iyo buugga sharciga ah ee kala wareejinta gaadiidka. Isku-duwaha ayaa sidoo kale sheegay in awaamiirtani ay qayb ka yihiin dadaalada qaran ee lagu tayeynayo nidaamka gaadiidka, lagu sugayo amniga wadooyinka, laguna hirgelinayo nidaam midaysan oo casri ah oo Somaliland oo dhan laga wada isticmaalo. Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada sumadda taarikada gaadiidka iyo liisamada wadista baabuurta ee la bedelayo iyo noocyada cusub ee lagu bedelayo, isaga oo xusay in beddelkani waajib ku yahay dhammaan gaadiidleyda dadweynaha, kuwa gaarka loo leeyahay iyo gaadiidka dowladda.
Maanta oy taariikhdu tahay 11-ka bisha koowaad 2026, waxaan doonayaa inaan xaggan ka shaaciyo ama uu horey u iclaamiyey bishan horaanteedii agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka sumadda bedelka kala duwan ee gaadiidka kala duwan ee dalka, iyadoo 2018-kii loo guuray beleedka cusub ee xarfaha ka kooban, iyadoo laga guuray beleedkii hore ee S numberka ahaa, isla markaana aynu ognahay gaadiidka kala duwan inay qaarkood isticmaalaan beleedka S numberka. Si haddaba loo dhammaystiro beleedka loo guuray ee xarafka ah, waxaan doonayaa haddaba inaan iclaamkan ku caddeyno nooca ay kala yihiin beleedka loo guuray iyo beleedka laga guuray. Beleedka laga guuray, sidaynu arkayno, S numberka waa kaa aynu arkayno oo private numbera oo dhammaan wadayaasha gaadiidleyda laga rabo inay si habsami socda ay u qaataan beleedka cusub ee xarfaha ka kooban. Haddaba isagana haddaynu eegno beleedka loo guuray ee 2018-kii ilaa iminka wadayaasha gaadiidleydu ay si toosa u qaadanayeen, isna waa kaas oo inta badan majority gawaaridu ay leeyihiin. Sidoo kale marka GT-ga la idhaahdo gaadiidka dowladda, iyagna sidoo kale waxay leeyihiin gawaari, waxay leeyihiin taarikooyin S numbera oo laga guuray, isla markaana loo guuray kaa xarfaha ee D-da. Sidoo kale markaaynu ka hadlayno liisanada, iyagana 2018-kii kuwaasaa laga guuray buugga iyo lafta, oo waxaa loo guuray liisanada lafta jibka oo xogtooduna ay sugan tahay. Sidoo kale iyagana waxaa la waajibiyey oo muwaadinku inuu qaato ay xaq ku tahay in kala wareejinta uu muwaadin kasta samaysto si gaari kasta xogtiisa loo sugo.
Dhanka kale, isku-duwaha ayaa si gaara ugu mahadnaqay gaadiidleyda, dirawallada, shaqaalaha wasaaradda, isaga oo ku ammaanay sida mas-uuliyadda leh ee ay ugu hoggaansameen shuruucda iyo awaamiirta ka soo baxday wasaaradda heer qaran, isla markaana ku bogaadiyey dowrka ay ka qaateen hirgelinta nidaamkan cusub.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan wadayaasha gaadiidleyda oo si habsami u socda u qaadanaya beleedka dambe ee xarfaha, oo ajiibay iclaamkii bishan horaanteedii uu u jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha gaadiidka Wasaaradda Gaadiidka ee gobolka Awdal oo si habsami u socda iyaguna ugu adeegaya dadkooga, oo ay ka muuqato xirfad iyo waayo aragnimo ay u leeyihiin shaqada.